Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Iiraan iyo Israa'il u dhexaysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa run ahaantii in gobolkan Bariga Dhexe oo dhan uu ku baaho, waana tan maanta uu ka digayay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Goor dhoweyd waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil, sidaan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira. Militariga Israa'iil waxay ku baaqeen in la baneeyo dhammaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Afhayeen u hadla militariga ayaa waxa uu sheegay: "Waxaynu u dirnay digniin aad u culus ee shacabka Iiraan, dhammaan dadka ku sugan," ayuu leeyahay, "ragtarada ama xarumaha hubka nukliyeerka inay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan." Haddaba waxaa muuqataa in Israa'iil ay yani go'aansatay weerar inay ku qaado xarumaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan, iyadoo aan la soconno Iiraan habeenkii xalay dharbaxyo kulul ay ku dhufatay Israa'iil, oo ilaa ay hadda lasoo warinayo burburkii ay halkaasi ka geysatay dad ay ku hoos jiraan. Marka run ahaantii arrinkan digniin ayuu goor dhoweyd uu ka bixinayay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Haddaba haddii aan idinla wadaago nuxurka khudbaddii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, wuxuu yidhi: "Maamulka gumaystaha Israa'iil waxay jebiyeen xuduudaha caalamiga iyagoo weerar ku soo qaaday xarumaheena nukliyeerka. Jawaabtiyada waa mid sharci ah," ayuu leeyahay, "oo waafaqsan qawaaniinta caalamka. Weeraradeennana waa ay sii socon doonaan haddii Israa'iil iyadana ay sii wado." Wuxuu yidhi haddii xaaladda militariga ay ka dhacdo guud ahaanba gobolkan Khaliijka, waxaynu yacni dagaalkan uu gaari karaa, ayuu leeyahay, gobolka oo dhan ama dunida oo dhan ayuu saameyn ku yeelan doonaa. "Waxaan ka filayaa," ayuu leeyahay, "beesha caalamka inay si xoogan u cambaareeyaan weerarka lagu qaaday xarumaheena nukliyeerka." Sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan si waafaqsan sharciga isdifaacidda ugu jawaabnay gardarada sahyunidda." Hadalkan wuxuu leeyahay waxaynu sida sharciga ay tahay, haddii waddan weerar lagu soo qaado wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Marka wuxuu leeyahay innaga ma ahan kuwa weerarka yani qaaday, waana lagu soo qaaday, waynu isdifaacaynaa. Sidaasi oo kale wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, wuxuu yidhi in dagaalkan gobolka Khaliijka lagu baahiyo waa istaraatiijiye qaldan oo ay damacsan yihiin Maraykanka iyo sidaasi oo kale Israa'iil. "Waxaan diiradda saaraynaa," ayuu leeyahay, "bartilmaameedyada gudaha Israa'iil oo keliya, ma doonayno in dagaalkan uu kusii baaho guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe." Sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga inay cambaarayso duqayntii Israa'iil ay u geysatay xarumaheena nukliyeerka." Sidaas oo kale Cabaas Caraqji wuxuu yidhi: "Jawaabteenna waa mid isdifaacid oo keliya, waxaynu jawaabteenna istaagi doontaa," ayuu leeyahay, "marka gardarada ay joojiso Israa'iil. Maraykanka qayb ayuu ka yahay," ayuu leeyahay, "weeraradan dhacaya, waana in isaga mas-uuliyadda uu dhinaca iska saara ficilada markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ay ku dhaqaaqayaan." Run ahaantii hadallo aad u kulul ayay isweydaarsanayaan. Israa'iil hadda iyadana waxay leedahay waxaynu wacad ku marnay inaynu burburin doono guud ahaanba xarumaha nukliyeerka, iyagoo digniin u diray shacabka ku nool waddankaasi Iiraan ee Tehraan. Sidaasoo kale xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa goordhoweyd isagana hadlay. Wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay weerartay xarumaheena nukliyeerka, innaguna waxaynu wakhtigan hadda la joogo weerar ku qaadi doonaa xarunta nukliyeerka Dimona ee Israa'iil." Waxaan la soconnaa reactorkan nukliyeerka ee lagu magacaabo Dimona waxaa sidaasoo kale Israa'iil xaggeeda looga yaqaana xarunta cilmi baarista nukliyeerka. Waa goob muhiim u ah nukliyeerka Israa'iil, waxayna ku taallaa meesha saxaraha lamadegaanka ee loo yaqaan Najaf, oo yacni Israa'iil ka qabsatay dhulkan Falastiin 1948. Marka run ahaantii labada dhinacba hadda digniino culus ayay isweydaarsanayaan, oo Israa'iil iyada maalinkii ayay yacni weerar qaadaysaa, halka Iiraan iyadana habeenkii ay kusoo guureynayso dhanka Israa'iil, oo yacni dukum dakum ay ka dhigtay. Marka run ahaantii Israa'iil xaalad aad u culus ayaa haysata. Sidaasoo kale Iiraan iyadana laf ahaanteeda cadaadis aad u daran ayaa kaga imaanaya saacadaha soo socda, sida markaas Israa'iil iyadana ay sheegtay. Marka Cabaas Caraqji isagu wuxuu leeyahay ma doonayno dagaalkan gobolka Bariga Dhexe inuu ku baaho. Dhanka kale goor dhoweyd waxaa hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidaasi oo kale Israa'iil in Washington aysan waxba ka qusayn, in Washington waxba aysan kala socon, laakiin arrinkaasi waa uu diiday wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Donald Trump waxa uu sheegay haddii lasoo weeraro saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan Khaliijka ama gobolkan Bariga Dhexe, in Maraykanka isagana jawaab culus uu ka bixin doono.
Laakiin Iiraan waxaa muuqata iyadana in yacni tillaabooyin kala duwan ay qaadi doonto, sida maalinkii shalay ay sheegtay inay xiri doonto marinka Hormus, sidaasi oo kalena dhibaato xoogan ay markaasi caalamka oo dhan ay kaga imaan doonto dhanka dhaqaalaha. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordha ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa, laakiin waxaa muuqata in Israa'iil habeenkii xalay dharbaxyo kulul la gaarsiiyey oo yacni burburkii weynaa halkaas ilaa ay hadda la arkayo dad badan laga soo saaraya. Waana arrinkaas waxaa keenay in Israa'iil iyadoo yacni hadda shacabka Iiraan u degaysa in halkaasi ay ka baxaan. Isha ku haya channelka idaacadda Buuluxbay, waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dheere Suits waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suits waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suits waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suits waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.